Waxaan iri bay tiri, wiilka wuu maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay baadiye, gurigana wax raashin ah oo noo yaala haba yaraatee ma jiro. Raashin kaalay oo meelaha nooga qaad, isagoo hadhow markuu yimaado ha bixiye. Naahoy waxay igu tiri bay tiri, gabadhaha islaam haddaa tuu Allaha Allayahay dhaaf, aragaagaaba i dhibaya, biilkaaga iyo raashinkaaga iyo ilmahaaga waxaad sheegaysid midna ma garanaya, iga tag. Waan iskaga soo tegay bay tiri islaantii. Bas waxay tiri dukaankii yaraan raashinkii wax ka qaadanaynay, khudaartaan tegay, wax yaroo khudaaraan soo qaatay, gurigii keenay, wax yaroo khudaara soo qaaday, yaanyada maan ilmaha siisiini. Wax allaale waxaan sameeyaan garan waayay bay tiri, xataa dhuxul guriga iima taalo. Waan fikir, waxay tiri, gabdhahan derisnahay baan u tagay, waxaan is iri Ilaahay deris buuba ku siiya, dad Soomaali buuba Ilaahay kaa dhaliyey, maxaaba gaajo ilmahaaga aada ugu dili, deriska maad ka soo qaadatid waxaad bal maanta iyo beri iyo karsataan. Gabdha waxay tiri deris ahaan u tagay, waxaan idhi, maxay ahayd, wadaadkii wuu iga maqan yahay, baadiyuu igaga maqan yahay, ilmihiina dabka uu iga madow yahay, ee caawiya dadka Soomaaliyeed. Marka dadkeenu waxaan ku fiicanahay dad waxaan ahay gacan furan oo Ilaahay naxariis uu ku beeray, oo qof Soomaaliyeed oo baahan oo walaalkii hadduu u yimaado waxa uu hayo kama hagranayo. Waxay tiri gabdhihii raashin fiican bay isoo siiyeen oo iisoo uran, mid waxay isiisay dhuxul, mid saliid, mid bariis, mid bur, raashin ilaa 2 isbuuc aan karsanaa waxay tiri la iiga soo buuxiyey guriga, wax badan bay isoo siiyeen. Waxay dhaheen yacni hanaga xishoonin hadduu ninkii uu maqan yahay oo adna aad saan tahay, ilmaha maxaa gaajo ugu dili, maxaad mar hore noogu sheegi weyda abaayo, annaka hanaga xishoon, walaalaha baa nahay. Raashin fiican bay waxay tiri gabdhihii isiiyeen. Gurigii baan iska joognay. Waxay tiri isagii baa yimid, arrinkii baan u sheegay, waxaan idhi hooyadaa baan la hadlay, hooyana saasay tiri oo igu soo qayliday, maxaa la dhihi jiray, adigina haddii lagula hadlo waad qaylinaysaa, saan maxay tahay, saan waa rafaad, bal horta rafaadkii wax walba ha ii dambeeye, bal horta raashin noo soo qaad. Isagu waxay tiri wuu xanaaqsan yahayba haddii lala hadlo. Waxay tiri siduu caadi u ahaa, uu u fiicnaa, uu baari u ahaa, uu u furfurnaa, uu farxaan u ahaa, uu u wanaagsanaa, hooyaday ma dhimatay. Waxay tiri tacsidii maalinkaysaa u dhamaatay wuuba isbedelayba, nooc kaluuba noqdayba ninkii. Anigii waxay tiri yaab, ninku kuma rabin, hooyadaabaa kugu qasbaysay miyaa? Oo hadduuna ku rabin muxuu kuu guursanayay? Lacagtaa dibadda laga soo dirayo inuu iskaga noolaado ku raaxaystuu rabay miyaa? Lacagtii markay go'day waxay tiri ninkii wuuba isbedelayba, nin kale, shakhsi jadiid buu noqdayba. Waxay tiri sidii anakoo ah unbaa maalin maalmaha ka mida baa waxay tiri farta wax yaroo marmarka qaar waxaa jira ciddida agteeda wax yaroo diir ahoo kasoo baxa oo maxaa la dhihi jiray saas ka fiiqma dadka farahooda, oo saa haddaad u jiido waxaas laga yaabo ilaa ciddida hoosteeda inay ku xanuunto. Hadda ka hor bay maxaa la dhihi jiray igu dhacday aan 2011-kii fartaas waxaa iga soo baxay wax yaroo hilib, wax yaroo waxaa dadka mararka qaar kasoo baxa ciddida agteeda, diir yar oo dee ka mid ah qofka skinkiisa ka mid ah. Diirkii yaraa saas intaan u jiiday ilaa ciddadii baaba i xanuuntay. Maalintii dambena way i xanuunaysay. Markii dambe gacantii dhan intay i barartay bay gacantii bararkii i bararaysay darteed ay boogta i noqotay, xataa ciddadii way ka baxdayba. Isbitaal baan muddo bil dhan ku noqnoqon jiray, maalin walba waa lasoo dhihi jiray farta, waa lasoo dhihi jiray. Markii dambe ciddi kalaa iisoo baxday. Ciddidii hadda ciddiyahayga kale way ka duwan tahay ciddiyahaygan kale caadiga ahayn ku dhashay. Ciddidii iisoo baxday markaas iga baxaysay markay fartu i xanuuntay, ciddiyaha kale way ka duwan tahay. Marka marar waxaa jirta marka hilib yaroo meelahaasoo kale ku yaala, saa hadduu qofku isaga gooyo bug ay gacanta ku oranayso. Waxay tiri gacanta midigta ah fartaas unbaan wax yaroo hiliba saas isaga jaray, diir yar unbaan saas isaga jaray. Waxay tiri gacantii way i barartay ilaa garabka, ilaa dhinacii dhan, dhinacii midigtaa dhan baa waxay tiri i bararay. Isbitaal baa la igeeyey, fartii waa la dhayaa, fartii waa la dhayaa. Markii dambe waxaa la yiri bay tiri gacanta maba ka soo reynaysa, tiri maalin walba way kasii dartaa, way sii barartaa. Markii dambe waxaa la yiri bay tiri fartan ilaa la gooyo maba hagaagaysa gacantani, iga gooyaan ku idhi bay tiri. Marka haddayna xal kale lahayn, waxaa yidhi fartan saa'id bay u jiran tahay, xanuun saa'idaa gaara, jiro kalena ma qabina. Waxay tiri wax yar oo diira unbaan saas isaga jaray, diirkaas bal hala iska ilaaliyo faraha agtooda kasoo baxa. Ani xataa waa cadaro igu dhacay beri intaan iska gooyey. Gabadhii waxay tiri ilaa heer waxaan gaadhay la yidhaahdo fartan in la gooyo ma ahana dawo iyo xal kale male. Waxay tiri markaan arkay inayn xal kale lahayn baan idhi hayaha la iga jaro. Marka waxaa la yidhi xanuunkan hadduu farta dhaafo gacanta xubintuu gaadhaya, xubinta ilaa jiqilka ilaa garabkuu ku gaadhaya marka dambe. Hadda laakiin waad roon tahay, farta ha lagaa gooyo. Haye, waxay tiri dhakhtar baan tegay oo waxaan ku fiicnaaday oon ku badbaaday meesha aan joogno. Waxay tiri waa meel qaxooti ah. Isbitaalka qofku markuu tegayo, isbitaalka dawada wax dhan waa free oo hay'adahaas UN ta gacanta nagu haya.
Waxay tiri isbitaalkii baan tegay, muddaan ku noqnoqonay, waa la baadhay fartii dheecaankeedii, wax walba waa la baadhay. Waxaa la yidhi xal male, waa in la jaro farta. Waayahay, waxay tiri fartii baa la iga jaray, isbitaalkii baa la i dhigay. Gacantii marka fartii laga jaray waa gacan bararsan oo iyada dhanba saas uma qaadi karo. Waxay tiri waan ka xanuunsanahay. Gacantii kale bidixdahaydna waxaa la igaga xidhay, maxaa la dhihi jiray, line cannula baa la igaga xidhay, iyadiina saanaan u hayaa. Anigii dhan waxaa noqday dee qof curyaan camal oo labadii gacmoodba saa u hayaan, waxba qabsan karin. Waxaa marka i raacday bay tiri oo isbitaalka ii raacday oo markii ay maqashay inaan xanuunsanahay oo far la iga goynaya ii timid islaantii soo doqday ahayd. Islaantii waxay tiri muddo markii ila joogtay ilaa 2 isbuuca oo gacantii saa'id ay ii xanuunsan tahay oo dhakhtarkii farta iga jaray subax walba uu isoo booqdo, dadkan kale kalkaaliyaashahana ay i duraan oo maalintii ilaa saddex jeer la i duray, qalajiyo badan la i siinayo bay waxay tiri islaantii waxay tiri isbitaalka waan ka baxaynaa, waxaan ku geynayaa gurigaagii. Markaasaan idhi bay tiri maba socon kariye, macnaha maalin walba intaan guriga ka imaada isbitaalka iman kara. Midda kale dadkan kalkaaliyaashii 24-ka saac i dhayaya ee farta fiirinaya ee i duraya, dawada isiinaya, haddaan ka tago guriga iguma imanayaan. Midda kale guriga haddaan tago maalin walba ma inaan dhowr jeer isbitaalka imaadaan? Ma socon karo, gaari ma raaci karo, mooto ma raaci karo. Meelahaas qaxootiyada Uganda iyo Kenya iyana mootaa la raacaa, mootada yantaa dee waxa yare labada lugood leh. Bismillah, horta waxa waan ka baqi lahaa, aan maba raaceen baan inaan ka dhacaan ka yaabi lahaa. Waxay tiri mootana ma raaci karo, isbitaalkiina dee mustaxiil weeyaan, maba ka bixi karaba, qof dhan oo qalan oo far laga gooyey baaban ahay, seen ku bixi? Waxay tiri dhakhtarkii baan u yeernay, waxaan idhi ma bixi karnaa? Wuu nagu xanaaqay bay tiri. Wuxuu ihi mad waalintiin, gabadhan uma jeediin miya in far laga gooyey? Xanuunkii farta looga jaray baa laga ilaalinayaa inuu jidhka kale kusoo faafo. Subax walba waa la furfuraa, markaasaa waxay tiri gacanta la dhaqaa, maalintiina dhowr jeer baa la iduraa. Subax walbana dhakhtarkii i qalay farta iga gooyey wuu ii yimaadaa, xaaladaydu waraystaa. Sead u baxaysaan buu yidhi, maxaa idinka qaldan idinka, ma majnuuniin baa tihiin? Waxay tiri maamadii waaba taxanaaqdayba, haddaada baxaynin ooda gurigaaga aadaynin ooda raacayn, dee anu waa iska tegaya, kasbaad isbitaalka u dhex fadhiyaysaa, anakaadna dhibaysaa, ilmahaagii iyo maxaa la dhihi jiray gurigaagii baa kaa dayacan oo maxaa la dhihi jiray inaan anaku marna gurigii soo aadna ama ilmihii inaan kaxeeyon hadda gurigaygii geeyo weeyaan. Aniga ma adaan halkan kugu hayaa, ma ilmihii baan hayaa? Waxaan iri bay tiri fiiri habaryarey, haddaan hadda ku raaco oon gurigii tago maxaan ilmo u qaban karaa? Marka gacantii bidixda layn baa igaga xidhan, midigtii waa tan la iga qalay, anigiibaaba xataa dirac ma gashan karay tiri, dirac xataa haddaan isdha iska bedel iskama bedeli karo, waayo gacantan midigta saa'id bay ii xanuunaysaa. Waxay tiri bararka iyo xanuunka xataa hameenkii kama seexan karo. Islaantan wayba igu qaylinaysaaba. Kii ninka ahaaye i qabay waxay tiri inaan xanuunsaday, in gacan la iga gooyey, inaan xaaladaydu ay serious tahay, waxaas dhan wuu ogyahay, maba ii imanayaba. Assalaamu calaykum naa see tahay maba isoo dhihinba. Waxay tiri islaanta inta igu qayliday, igu qayliday, qayl qayliday, warwareegtay, xanaaqday, alaab aruursatay, wayba iska tagtayba. Aayar ima raacaysid soomaa, gurigaaga ma aadaysid soomaa? Haa, isbitaalka jooga. Isbitaalka dhakhtar baa gacanta igu haya, dhakhtarkana i xukumay, dhakhtar maa la maqlaa warkiisa, dhakhtar maa la yeelaa? Subaxii annagaa kusoo kaxaynayna waa lagu dhahay. Maya, waxba hay soo kaxayni baa nabad, khayr Allah ku siiya, iga tag ilaa dhakhtarkan i fasaxo ano ama aan fiicnaado dee meesha kama baxay. Waxay tiri way xanaaqday islaantii, way iska tagtay. Islaantii markay iska tagtay, maalintii oo dhan aan keligay ahay, cidna aanay ii imanin baa waxaa ii yimid bati wiil aan qaraabanahay. Wiilkii markuu ii yimid baan u sheegay oon bay tiri ninkiina i qabayna maba arkin, saan u xanuunsadeen isbitaalka usoo galayba ma arag. Islaantiina maanta iga xanaaqday oo saaka iga tagto, intay tiri waan ku bixinaya anoo saan u xanuunsan, markaan diidayna intay igu qayliday bay iga tagtay. Wiilkiibaa waxay tiri marka maalin walba ii imaan jiray oo jeeg wuxuu ii keeni jiray mushaali ah. Maalin walba waxay tiri intuu ii yimaado wuxuu ii keeni jiray mushaali. Gabadh kaloon qaraabanahayn waxay tiri iyadana intuu u sheegay gabadhuna ii timaado bay waxay tiri ay dharka iga bedesho, dharkan aan xidhanahay ay iga bedesho, bac ku qaaday, gurigeeda geysay, iisoo dhaqi jirtay, dhar nadiifay ii keeni jirtay, dharkaas nadiiftay ii gelisaa, kaan xidhanahay wasaqdaana waxay tiri way iga sii qaadaa. Labadaas qof baa i caawin jiray. Ninkii dhannaa ee i qabay in ilmaha u dhalay ee mas-uulka iga ahaa assalaamu calaykum imama soo dhihin bay tiri, isagoo magaalada jooga islaantiisa dhan ee la qalay ee farta laga gooyey shaqadiisaba ma aha waxaas. Nin bukaanka kugu nacay baan maqli jiray. Maxay ahayd horta nin bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaanee, soo ma ahayn? Sama kuma banaana, kaas nasab ma aha, wallaahi bilaah. Waxay tiri gabadhii muddo markaan isbitaalka ku jiran waxoogaa fiicnaaday, gacantii bararkii ka dhacay, dhakhtarkii uu yiri maasha Allah waad fiican tahay, xanuunkii ma kugu sii faafin, fartii la gooyey unbuu ku ekaa, waad caafimaad qabtaa, jidhkaaga kale iyo dhiiggaaga iyo gacantaada dhan way kuu fiican yihiin, waad caafimaad qabtaa. Oo bararkii waxay tiri uu iga yaraadan, waxoogaa aan fiicanahay, laakiin faashadii wixiina ay igu duuduuban tahay. Yaan waxaan kasoo baxay isbitaalkii.
Isbitaalkii markaan kasoo baxay waxaan imid gurigii. Gabadhii walaashayda xanuunsanaysay iyo ilmaheedii iyo ilmahaygii ani aan horay usii watay, waxay tiri gabadh aan derisnahay baa kaxaysay oo gurigeeda geysay. Labadii ilmood ee reerkan aan u dhalayna islaantii qaylqaylinaysay sodohday ahayd baa kaxaysatay, waxay geysay gurigeedii. Waxay tiri gurigaygii markaan tegay dee waxa ma qabsan karo, weel ma dhaqi karo, meel ma xaaqi karo, cunto ma karin karo. Gabadhii deriskeeda waxay tiri walaashay iyo ilmaha yarar haysay yaa tiri kaalayo aniga ila joogo intaad fiicnaanaysid, markaad fiicnaatidna gurigaaga kusoo noqo, intaad hadda saan tahayna waxba ma qaban kartid, waxbaan qabanaya intaad tirahda gacantan iyo kaa damqanine, kaalayo aniga ila joog. Gabadhii baan waxay tiri gurigeedii tegay. Gabadhii baan marka waxaan ku idhi dukaankaas dukaan hebela waxaan kasoo qaadan jiray wax yaar oo khudaar ah oo $1 ahee, halkaas doolar ee khudaarta bal inooga soo qaad, adeegan aad xaafadda u karinaysid baan ku darsanayna, ileen annagoo afar qof ah baan idin kor saarnahay oo dulsaar idinku nahay. Waxay tiri dukaanka markay tagtay gabadhii waxaa lagu soo yidhi heblaayo aawo, heblaayo gurigeygii joogtaa. Annaka waxaana lagu yidhi hadday gabadhaas gurigeeda timaadana oo iyadu idiin timaadana adeega soo siiya, haddii kalena ha siinina. Waxay tiri gabadhii intay yaabtay oy xanaaqday waxay aad islaantii sodohday ahayd. Waxay tiri adigu islaan yahay inkaara qabto sodoh noocee aad tahay, maxaa kaa qaldan, miyaadan qof dumar ahayn, hooyo ma tihid miyaa, naxariis daridaa gabadha xanuunsan ee farta laga gooyey ee xaaladeeduba ay xaalad tahay intaad caawin lahaydeen aad u imaan lahaydeen ee ninkeediina khayra mas-uulkeena xataa uuna hal mar soo ag istaagaynin, meeshii yaradii dukaanka wax yar ee khudaarta ka qaadanaysana waa lasoo diiday. Waxaa la hadday iyadu gurigeeda timaadana siiya, haddii kalena ha siinine, maxay tahay saad u dhaqmaysin, dad bini aadana ma tihidin miyaa? Gabadhii dariskeed baa waxay kusoo qaylada islaantii. Islaantii waxay tirnaa aaway gabadhii hadda? Waxay joogtaa gurigayga. Gurigaaga sooma joogtahaa? Gurigeeda ha timaado, gurigeeda markay timaado markaasaa biil la siinaya oo ninkeeduna uu imanaya oo ilmaheedana aan u keenaya. Haddii kale laakiin naagta reeraha la joogta anagu wax biiloon siinayna male. Oo reeraha waxay tahay anu asxaan baama gabadha u samaynayaa, derisnimo iyo islaamnimaan u caawinayaaye, ma anaa wax ka rabaa anigu gabadhan waan caawinayaa, cunto ma karsan karto, dhar ma dhaqi karto, xaaladeeduba Ilaahay baa og. Waxay tiri islaantii gabadhii iyo islaantii intay isku soo buuqeen bay kasoo tagtay gabadhii oo tiri bini aadan ma tihidin, naxariis ma lihidin, reer xun baa tihiin, nasab ma tihidin. Waxay tiri gabadhii oo xanaaqsan baa ii timid oo waxay tiri naa islaantiina waa is soo dagaalnay sodohdaa ahayd, dukaankiina waxaa la igaga soo yiri hiblaayo hanoo timaado. Markaan idhi hiblaayo way xanuunsan tahay ma socon kartaa, aniga gurigaygay joogtaana, dadkii dukaanka jooga waxay dhaheen annaga amarkaasaana la siiyey, halka doolar ee adeega adiga ma ku siinaa, adi ma kugu qornaa mise may aniha igu qornaan idhan waan iskaga soo tegay bay tiri. Gabadhii waxay tiri muddo ayaan gabadhii dariska ahayd la joogay, waan fiicnaaday, waan soo noqday gurigaygii baan aniga iyo walaashayba kusoo noqonay. Ilmahaygii yaryaraa waxay tiri waxaa kow ka siisay iyagana qorax. Maalin walba waxay tiri waxay ii imanayaan aniga, waxay dhahayaan hooyaan soo fiirinayna, waa laba ilmood oo yar yar. Waxay tiri gacanta intay is soo qabsadaan bay waxay ii imaanayaan bay tiri aniga. Cabaar markay ila joogaan bay haddana waxay aadayaan guriga ayidood, haddana casarkii bay ii imaanayaan, haddana waxay sii aadayaan guriga ayidood. Labadii ilmood say marna guriga ayidood igu sii socdeen, marna aniga iigu sii socdeen, waxay tiri dhexday ka baxeen oo qorax baa kaw ka siiso, way rafaadeen. Maalin walba waxaan idhaha ilaahu gaariyuuna iga jirin iyagoo waddada socda. Marka waxay tiri gurigaygii baan kusoo noqday, waxoogaa waan fiicnaado, gacantii weli mayna ii bogsanin, laakiin waan fiicanahay oo hadda wax waan qabsan karaayo, gurigaygii baan joogaa. Labadaydii ilmoodna waan soo kaxaystay, walaashay iyo ilmaheedii wixii dhanna gurigaygii baan kusoo ceshaday. Waxay tiri gurigayagii markaan nimid ayna maqleen reerkii inaan gurigayagii nimid bay waxay noo keeneen bay tiri uu ninkii noo keenay raashin. Bas waxay tiri ninkii raashin buu noo keenay, maalin maalin buu noo yimaadaa, wuuna soo salaamay, wuu tegi jiray, marna wuu noo imaan jiray. Markaan fiicnaaday bay tiri hadda weli ma bogsanin oo caafimaadkaygu 100% ma aha, oo gacantii waxay tiri weli biyaha iyo waxbaan ka dhowraya, laakiin hadda dee qof fiican oo caafimaadkeedu 90% yahay oo wax qabsan kartaan ahay. Ninkii waxay tiri isbitaalka markaan ku jiray ee la iqalay een caawinta u baahnaa een garab istaag u baahnaa, hal maalin assalaamu calaykum aan isoo dhihin, ee xataa reerihii dariska ahaa ee i caawinayeen igu kashifay ee yiri biil ha siinina naagta reeraha la degan, ee waxay tiri hadda ciil inaan la dhinto anoo ka yaaban aan gurigayga kusoo noqday. Markuu arkay bay tiri hadda inaan soo fiicnaanayo gurigayga kusoo noqday, malaha markii hore wuxuu islaa way dhimanaysaa yuu, waxay tiri wuxuu bilaabay inuu ii yimaado maalin walba uu isoo salaamo, see tahay, ma fiicantihiin, iska warama, uu ila sheesheekaysto. Ana markaan arko waxay tiri ciilka iga qabanaya, waxaan isleeyahay ninkan kaw uma ka siisaa gebigiisaba, maxaad samaysaa? Waxaan go-aan ku gaadhay bay tiri marka ninkan inaan iska furo markaan fiicnaado. Hadda waxay tiri dagaal iyo qayli buuqi maba geli kara, anaaba xanuunsanay, markaan bogsado inaan dhaho war ifur, balaayo Allaha kuu keenay. Haddana waxaan isleeyahay bay tiri mar horuu guri kaa soo dumay oo ilmahaagii midna Soomaaliya la geeyey, midna adaa haysta, Haddana ninkan haddaad kala tagtaan, ilmahan armuu mid kaa qaataa ama labadaba kaa qaataa, ilmuhu armay kaa rafada, ma iska daysaa? Ma eridaa ninkan? Ilmaha dartood ma ugu samirtaa? Ma iska cafidaa? Ma iska furtaa? Walaac baa igu jira, maxaan sameeyaa? Maxaad, waxay tiri Sawday, adiga Sawdaa iyo asxaabtaaduba maxaad igula talinaysaan? Mideeda labaadna waxay tiri ducaan u baahanay. Waxay tiri anigoo xanuunsanaya oo sidaas u xanuunsan oo gacantaas la iga qalay, haddana xanuun kalaa isii hayo. Waxay tiri hameenkii riyooyin xunxun baan ku riyoonayaa, waan qarwaya. Mar anoo soo jeedoonba gam-in bay mar allaale markaan seexa israado, waxay tiri guriga mugdi noqdo, waxbaa ii imanayay tiri, aad u malaysid wax jin miyaa, insi miyaa, aana kala garanaynin. Waxay tiri si kale ah waan soo boodaya. Waxay tiri iftiinka markaan shito, kitaabka Qur-aanka ah soo qabsado, Suuratu Baqara akhriyo, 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 nus jus malaha mise jus iyo bar markaan akhriyo baan caadi noqonaya. Waxay tiri cabsidu intay iga ba'day hurda i qabanaysaan seexanayaa. 12-ka hameenkii, waxay tiri intaan hurdana waxaan ku riyoonayaa riyo xun oo qarow ah, intaan soo jeedana waan cabsanaya. Waxay tiri cabsi unbaa igu furan. Markaan kitaabka Qur-aankaa gacanta saareen, Qur-aanka akhristeen, Qur-aanka afka saara, markaasaan waxay tiri caadi noqonaya, cabsidu ay iga ba'aysaa. Marka waxaan u maleeyay anigu maadaamay xanuunsaneed gabadha, ayadoo xanuunsan, xanuunkii hayay ee caadiga ahaa iyo xanuun stressa isugu darmaday, ninkii oon u imaanaynin, islaantii oo intay ku buuqday ku qayliday iskaga tagtay, iyadoo isbitaalkii ku dayacan. Qofku markuu sidaasoo kale u xanuunsan yahay wuxuu u baahan yahay qof musqusha u raaca, u qabeeya, dharka ka bedela, la jooga, u sheekay. Qofkii dhannaa ee mas-uulka ka ahaa ee ilmaha u dhashay assalaamu calaykum hal maalina maba soo odhaninba. Xanuunkan caadiga marka xanuun ciila iyo stress iyo buuq baa u dheeraa, ciilkii iyo xanaaqii iyo wixii faraha badnaa, xanuun nafsi ahaa ku dhacayba. Marka waxay tiri gabadhaas Qur-aanka markaan akhrisanayo qof caadi aan ahay maalintii, waxay tiri caadi baan ahay. Hameenkii seexa ma isiri jiban unbaa waxay tiri igu soo xaadiraya. Waa inaan hameenkii, waxay tiri, dhowr saacadoodna Qur-aan akhriyo, dhowr saacadoodna aan seexdo sida dadkoo kale caadi. Intaan u seexdo subaxii maba soo kici kara anuu caadiya, ama waan qarwaya. Waxay tiri qarow iyo balaayooyin intaan arkaan hurdada kasoo sasaya, ama anoo soo jeedaama wax arkayaabay tiri cabsi ah. Marka waa inaan Qur-aanka akhriyo hameen walba, Suuratu Baqara baan ama nuska akhriya, mararka qaarna waan dhameeyaabay tisaan u akhriyeen u cabsanayo uun. Marka waxay tiri ii soo duceeyey Ilaahay inuu gacanta ii caafiyo, waxyaalahan iyo qarowgan iyo riyooyinkan xunxun Ilaahay iga kaxeeyo, hala ii soo duceeyo. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee walaalahaya ha ii soo duceeyaan. Ninkaasna maxaan ka yeelaa? Waxaa igu jira waxoogaa walaac, carruurta dartood ma ugu samirtaa, ma iska daysaa? Iyo ninka adoo isbitaal yaalla kuu iman waayo asxaan ma lehe, ma eridaa? Walaac baa waxoogaa igu jira. Laakiin waxay tiri ducadiinaan u baahnay, walaalayahayga muslimiinta hala ii soo duceeyo, hana la ila soo taliyo. Marka gabadhaas walaasheena Ilaaha awoodda leh ha caafiyo, ha ka qaado qarowga iyo riyooyinka xunxun, Ilaahay ha ka kaxeeyo, gacantana Ilaahay ha u caafiyo. Mararka qaar waxaa jirta waxyaabo oo qofka mu'minka imtixaan qabsanaya oo dembi dhaaf u ah. Waxaasoo xanuuna iyo waxaasoo dhib ahoo gabadhaas la mariyey, waxaan ka rajaynayaa Allaha awoodda leh dembi dhaaf inuu uga dhigo Ilaahay. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Haddaad nala soo bilaabatad halka nala soo gaadhay, samirkiinaad jannada ku geli doontaan inshaa Allah. Maanta saan idin sheegay waa maalintii cafiska. Qof walooba iska cafi walaalkaaga muslimka ee mu'minka, ana iska kay cafiya. Maca salaama, fi amaan illah.